Sii buu doonayaa inuu nafi siyaasadeed u sameeyo. Bad baan inii socda, waa taa Oromaa niikinaysa. Hargeysa kale baan samaynaynaa. Waa bug, waxaas oo dhan wax soconaya ma jirto. Ha iska nafisaan, nafiskaa u diidina. Isaaq waa nafiso, hambalya ka
Horta horta Jabuutiyaanka
Waa idiin
dhaha.
anigu waxaan ogahay waa
sheegay aniga, waxaan idin
Waxay weliba inii haystaan
wada intay
dhahay Xasan Sheekh Maxamuud intuu lacag ka soo qaatay buu haddana ku inkiray.
weliba.
Lacagtana wuu ka qaatay, wuuna ku inkiray.
May lacagtaas anaa kuu sheegay. Lacagta waxay ahayd lacagta yaa abolish. Waxa wuxuu yidhi, eeg, Isaaq hadday aqli leeyihiin, qof kasta abolij siiyey oo raalli uu yidhi, war annaga Abiy City buu naga laayay, uu saddex magaalo naga qabsado, Cafar nagu soo sii daayey. Miyaan weydiisanay? Miyaad naga maqasheen? Oognayey, ba'nayey, dhimanayey, waana na dilayey. Waa la isdili, 100 sanood baa la isdili, 100 boqortooyaa soo kacday oo inta joojiya. Dadkani nafi siyaasadeed bay rabaan. Isaaqaa la marmina, hadaalina waxaad ka tiraahdiin hambalyo kilidka lixaad ee Itoobiya, guumaysi cusub. Intaa ugu jawaaba.
Waa noqonayaan, maxaa yeelay shalay Abi wuxuu ku hadlay, wuxuu yiri boqortooyadii Aksum badda cas bay ka talin jirtay buu yiri. Waa duuban tahay, waa duuban tahay, waana inaan dib u soo ceshanaa buu yiri, baddaan ka talin jirnay. Micnaheedu inkira maahan marka.
Maya, macnaha waxaa isaga qalsamay Aksum iyo waxaa isaga qalsamay boqortooyadii Ajuuraan baa isaga qaldantay, way isaga qaldantay, wuu kala garan waayey
Ma isaga
Boqortooyada Ajuuraan
taleefankiisa.
hadalkiisaan ka hadlaya.
weeyaan iyo boqortooyada Ifaad ee wadanka waxaa la odhan jiray Abisiiniya. Abisiiniyadii bay boqortooyo moodayaan Oromadu.
Mideeda kale anigu
Maanta way isaga qaldantay wiilka yare Abiya dhexda soo xiranaya, laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka raayay, wallaahi wuu ku inkiray. Islaantaani hadalka ay ku hadashay galabta waa sax, laakiin Xasan waa ku inkiray, wuu ku inkiray, waana ka qaatay, wuu ka cadaystay, waa kala tegey, waa kaana Masar ka dhacay. Car ha sii wada, Masaraan keenaa aniga, Tigreyna waa soo xaraynaa, Masarna waa soo xaraynaa. Car Abiy ha sii ahaado Isaaqow.
Laakiin Xasan saxiix see saxiix madaxweynadan saxiix see u inkiri karaa hadduuba saxiixay warqadii?
Wuu inkiray dee, wuu inkiray. Ninkan wuxuu u saxeexay nimankan inay dowlad noqdaan. Ma Xasan baa dowlad inay noqdaan u ansixin kara caqligooda? Wuu u saxeexay, Abiy buu ula tegey, lacagna waa lagaga qaatay, Masar baana layska aaday. Bal adigu raadinaysa.
Waa taa idiin sheegay Xasan waxaan ku bilaabay hadalka. Xasan isma lahayn dhaqsahan baa loo helayaa warka.
Isma lahayn, haa.
Wuxuu islahaa sida tii baddii Kenya oo kale waaye, cidna ma ogaanayso, waqti dheer bay qaadanaysaa.
Sax.
Maadaama hadda arkay in arrintii ay faraha ka baxday oo ay bam qarxay noqotay, wax u furan ma leh, inuu dafiro keliya u furan.
Sax.
Laakiin soo saxiixa ma soo baxayo oo hadhow laguma dacwoon karo oo Ethiopia ma hayso.
Haddee saxiixuu saxiixay kuma qorna bad, waxaa ku qoran in Somaliland uu u fasaxay inay heshiiskay doonto geli karto.
Waxba muxuu tarayaa Israa Xasan yiri.
Marka isagu wuxuu ku leeyahay anigu bad ma dhiibin, dhulna ma dhiibin.
Ee waa isla meeshii, waa Carabiya, heshiiskay doontay geli kartaa marka dee heshiiskaanay gashay.
Hade waa laakiin afka Soomaaliga dhibaatada jirta waxay tahay dhinacii loo jiido u jiitamaa af Soomaaligu. Anigu dadkan Somaliland waxaan ugu talagalay in ganacsigooda iyo waxay doonaan mashaariicda ay u madax bannaanaadaan buu ku leeyahay.
Haa.
Ma ogtahay? Isma lahayn.
May warka inuu caddeeyaa fiican.
Haa, marka.
Maya, qaa'inimada uu sameeyaa wax yar daayo.
Irir Samaale irir.
Hal mar dhegihiina isiiya.
Hay.
Xasan inuu shaqeeyo, inuu saxeexay waa taas.
Ballan qaaday inuusan waxba soo saxiixayn oo ziyaaro iyo booqasho caadiya inay arrintaasi iska tahay. Waana ogtihiin duruufta hadda uu ku nool yahay, hadda waa laga warramay. Duruuf adag ayaa Somaliland runtii maamulkeeda hadda haysta, legitimate meeshaas inuusan maaragtay waxna ku soo saxiixin, inuu socdana waa la ogaa. Laakiin wuxuu ballan qaaday inuusan waxba soo saxiixayn oo ziyaaro iyo booqasho caadiya inay arrintaasi iska tahay. Waana ogtihiin duruufta hadda uu ku nool yahay, hadda waa laga warramay. Duruuf adag ayaa Somaliland runtii maamulkeeda hadda haysta legitimacyga xaggiisa.
Meesha ahayd hawshan inay saa u dhacaysa ma la ogaa. Waxaan u malaynayaa in maaragtay wasiirka uu sheegay in la sii ogaa oo Muuse Biixina looga sii digay inuusan arrintaas gelin.
Runtii aniga ada Maryan ahaan, senator ahaan, madaxweynaha markuu uu hadlaya gacmaha saan isku kay saarnaayeen, waxaan akrinaya body languagekiisa. Qiirada annaga naga muuqatay iyo hurdo la'aantii xalay annaga nagu dhacday kama muuqanin. Runta haddii laga hadlo, madaxweyne saaxduu ahaa soo kacay, anigana saakay biyihii inta laigu siila iigu horeysa waxa Ilaaha iga sarreeya xanuunkii ahay darteed.
Okay.
Madaxweynuhu iyo wasiirkiisu way ogaayeen, waxaan waa ka saxeexdeen, lacag bay ka qaateen. Uur 5 biloodana Isaaq waa lagu inkiray. Meelaha la boodbood Xasan dhul ma dhiibi karo, isagaa ka dhex yiri baarlamaanka: madaxweynaan dhiibi karin, ra'iisul wasaaraan dhiibi karin, aniga inta taaganaan dhiibi karin, qof Soomaaliyaan dhiibi karin, guddoomiye baarlamaan baan dhiibi karin. Cid dhiibi kartaa oo dhul Soomaaliyeed gadi kartaa ma laha. Haddii adiga iyo Etoobiya lagaa cadaystay, Muusow, annaga waxaad lacagtaada ka raadsan kartaa Xasan Sheekh Maxamuuda u raadsiyay. Wallaahi haddaa u timaadana intaan kaa toogeyna waa kaa dhacayna, sababtoo ah waa wiil rageed oo wax soo qaatay, wixii uu soo qaatayna waa ku difaacaynaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annaga dhul nagama dhinto, nagama saxeexmo. Kenya qaadi weysay, meelay la aadi weysay, waa kasoo dhacsanay. Farmaajo kalaa noo imaaha, ninkan ha noo cuno, Farmaajo kalaa noo imaaha ama Farmaajo ha noo soo noqonaa, dhirbaaxu kaaga soo qaadaha, gacantuu kaaga soo dhigaa. Meelaha boodbood ee dabada ruux.
Dacaro fiiri. Wax yar isii. Horta hore laba arrin in la kala qaadaa fiican. Horta Jabuuti waxaan ka wada hadalnay mar hore, maxay Oromada xoog ugu yeelan weysay iyo Jabuuti.
Sax.
Horta waa dad wax bartay, dad yar oo kooban oo wax bartay bay u badan yihiin. Anigu dhalinyaro fara badan waxaan ku ogaa waddan la dhaho Senegal baan wada joognay, baan wax ka wada baran jirnay. Dhalinyaro mutacalimiina bay u badan yihiin. France haddaad tagto haa, meel walba.
Halkan ay nala joogaan halkan, wallaahi dukaan kama shaqeeyaan. Fiiri, dukaan kama shaqeeyaan dhalinyarada Jabuuti. Nin dukaan ka shaqeeyo oo dad madmadow dhex joogo xabad lagu dhufanayo ma arkaysid. Nin Jabuuti ah halkan lagu dilay weligaa ma maqasho. Baasaboorkiisu ku yimaadaa, kambanigu u shaqeeyaa, waa xisaabiye, waa qof wax bartay, waa computer science, waa balaayo aduu balaa balaa balaa. Marka midka Soomaaliga Muqdisho jaamacadda ka soo baxayna oo container ku dhex xariisan yahay, bac ku kaadiyo, bac uu ku kaadiyaa, oo wallaahi bac uu ku xaaraa, bac madow uu ku xaaraa midka Soomaaliga jaamacadda ka soo baxay.
Etoobiya marka Etoobiya
Anaa hadda kumaanku inta soo fariisanay.
Etoobiya sababta ay ugu dhiiratay inay mar walba arrimaha Soomaaliya soo farageliso, gaar ahaan markuu Xasan Sheikh joogo, ayaan rabay inaan idiin sheego. Etoobiya markay fiirisay siyaasadda Soomaaliya, waxay aragtay in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin oo ay NGO tahay. Maxaa yeelay shir walba, hadday wasiiro noqoto, hadday agaasimayaal shiraayaan, hadday cid walba, waxay arkaan Xasan Sheikh oo keliya.
Hadda maya, taas laftirkeeda waan kula fahmay, waan kula fahmay. Dad iska riday, fiiri, dad iska dilay, dad iska riday madaxweynihii sharafta lahaa ee Etoobiya oo dhan cagihiisa hoos imaanaysay ee la xisaabtamayay, markaad adigu iska riday oo Abiy Axmedkii uu dhagaha ka tumay oo kanaalka ka soo xiray oo weli kursiga fadhiyo oo bahal nacasa aad keensato canya ah, baarlamaanna aadan lahayn, Abiy Axmed inuu kugu tunto xaadiida.
Haa, waaba taan kule. Teeda kale, hadday ku arkaan shir walba hal ninoo taagan, shir walba haddii la dhaho dalka Ingiriiska waxaa ku shiraya agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha, Xasan Sheikha soo fadhiisanaya.
Aad u mahadsantahay Bakiin, Bakiin, aad baa mahadsan walaashay.
Ya marka haddii lagu arko waddan aan dowlad ka jirin, haddii lagu arko oo NGO leeyahay yahay, cid kastoo kugu soo dhiiranaysa.
Laakiin waa mahadsan. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, barnaamijka kor inoogu qaada. Runtii xaqiiqadan isu sheegaynaa, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, runtaynu isu sheegaynaa. Barnaamijka sheergareeya, like saara. Sax.
Teeda kale, Soomaaliya oo crisiskan ku jirta, wasiir arrimo dibad male maanta.
Sax.
Ya IGAD haddii maanta ay shirayaan, yaa u tagaya?
Aad gabar baa.
Agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ka qayb galaya, Hindo Culusow baa tegaysa ama Balcadaa tag, wasiir ku-xigeenaa fadhiisanaya.
Maxaad marka maxaad marka reer Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay xaganaysaan? War ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa.
Ha
Aniga madaxweynahayguna waa stupid, wasiirka arrimaha guduhuna waa stupid, wax jaahiliina meesha fadhiya.
ha
Dee Itoobiyana ha ku tumato, kana ha ku tunto. Waxay soo cuntaana anigu berritoona haddana waa soo dhacsana. Waxay soo cunaan waa dhacsana aniga.
Teeda kale, Dacro, waxaan uga baxayaa hal arrin, hal arrinaan uga baxayaa.
Dalka anaa difaacay.
Shir baa waxaa la yidhi Jabuutiyaa lagu qabanayaa, heshiis baa lasoo saxiixaya. Dowlad markay heshiis masiiriya ama marka wax loo ogolaanayo maamul caraysan, dowladdu waa inay ka fikirtaa oo ka baarandegtaa. Waa in heshiiskaas dad khubaro ah ay u magacowda, aqoon-yahano ah, oo ay heshiiskii loo saxiixi lahaa Somaliland waa inay eegaan. Heshiiskii Jabuuti lala tegay maanta cid aragtay ma leh.
Maya. Fiiri, adiga fiiri, maqal, adiga dhegeyso. Adiga maxaa laguu bahdilayaa? Dowlad baad tahay, dal baad leedahay, madaxtooyaad leedahay, dad baa Somaliland matala. Cabdi Xaashi baa guddoomiyaha golaha shacabka ee ugu sarreeya ah. Maxaa loo dhihi waayey war aniga Muqdisho iigu imow, haddii kale kula sheekaysama?
Kan
Maya, kaba qaad.
Way soo qabo.
Hargeysa jooga fiiri, kan xukunka haya ee kursiga iga buuxinaya ee Muqdisho jooga oo dhahaya anigu Hargeysaan matalaa, maxuu uga masiirkaas uga hadli leeyahay?
Fiiri.
Waata Jabuuti la geeyahay. Ma Muqdisho laga hadli.
May, kaba soo qaad dadkan in la soo xerogeliyo oo madaxa loo salaaxo ayaa loo baahan yahay, kaba soo qaad. Laakiin heshiiskaas intaan la gelin, intaan heshiiska la gelin, in dad khubaro ah ay arkaan qodobadii heshiiska lala soo gelayo oo ay ka munaaqashoodaan.
Dad
Maxaa khudbasire ka dhigay heshiiska? Cid aragtay heshiiska intaan la saxiixin, cid aragtay male heshiiska.
Horta wax yar ii kaadi, wax Etoobiya inay qaadatay rabtaa walaal, horta wax yar u kaadi, maxaa qodbasa Etoobiya inay qaadatay rabtaa dalkaani.
fiiri, wiilka wuxuu ku dadkan waxay ku leeyihiin soo qabo. Waan soo qabatay dadkan soo qabay ku dhahayaan maanta.
Fiiri fiiri, waxa walaal waxa weeye horta tay tahay mataqaanaa Etoobiya
Martid miya? Soo qabay ku dhahayaan.
Waan bixi rabaa, 6 saac baa la gaarayaa.
markii ay wax yar ii kaadiya, wax yar siiya. Etoobiya markii Tigreegu ay damceen inay go'aan, Abiy Axmed ma suginin, dagaal buu ku qaaday ilaa uu soo celiyay. Annaga dad reerkan 33 sano baan odagaan sugayn. Dadka meesha jooga dad wanaagsan weeye, laakiin odaygan khaa'inu wadan weeye. Waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh hadda waxaana dhab ay ka tahay dowladnimada, dhab ay ka tahay iyo dalka Soomaaliya inuu difaaco. Odaygaan ha soo qabto Muuse Bixi, maxkamadda Muqdisho ha ku saaro, meesha tanna maamul ha u soo dhisto. Waa intaas weeyaan. Meeshan hadday uu tago muxuu ahayd Xasan Sheekh uu ciidankiisa iyo maamul la geeyo, odagaana soo qabto, Etoobiya meesheeday joogaysaa. Midda kaleeto, Etoobiya hadday aqoonsato dhulkan, dhul Soomaaliya intay kala qaybiso tiraahdo waxaa anagu hadda waxaan ka hadlaynaa hal wax baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa Etoobiya dhulka naga qaadanaysa. Etoobiya waxay kala qaybinaysaa Soomaalidu, way kala qaybinaysaa oo laba qaybood ka dhigaysaa, baal bay goosanaysaa oo ay leedahay intaanan goostay waana kuu aqoonsada si iyadu u qaadato. Taa waa ognahay, odaga caqli ma laha. Marka anagu maxaan ku samayn karnaa? Xasan Sheekhta keliya oo laga rabo waxa weeyaan Abiy Axmed Tigree markay tagtay wuu soo ceshaday. Xasan Sheikhaa laga rabaa inuu soo celiyo reerka, muxuu ahayd, maamulkaan soo celiyo, dhulkaan soo celiyo.
Dhagaa ku soo dhufto, haa, labada dhagood ku soo dhufto.
Waqti ku qaadan mayso.
Walaal, adigu qof dhintay baad waxaad qof ka dhigaysaa.
Weliba maanta way u sahlan tahay, maanta way u sahlan tahay.
Iikaadi walaale, baarsalaha dambe waa dhammaadeen.
Gebigoodaba reer Dhulbahanta la yidhahda soo qaban kara. Fiiri, gebigoodaba maanta way u sahlan tahay inuu Jabuuti la taga mabay ahaynba.
Ha. Mm,
War ma soo raacaysaa Soomaali?
ha.
Maya iyo haa, maya soo maaha. Dhulbahanto waa ikan, waxaan joogaa Laascaanood, ciidanka qaranka Soomaaliyeed isu kaalaya, hala soo qabto Muuse. Wallaahi Dhulbahanto keliya la soo qabto.
Musa.
War may,
Wallaahi.
Ha.
nimankan kaartada urur Soomaaliya isticmaalayaan. Waxa waaye nimankan waa la qalday.
Maya, iikaadi walaalo, maya, iikaadi, wax yar iikaadi, waxba kuugu daray aniga marka dhamaysta. Waxaa soo hartay saas waxa weye Maxasan Sheekh karkarinaye waxa la yirahda ir Soomaaliya sheeka bilaa micnaa caqli darra ah oo Soomaali muxuu ahayd Etoobiya gacanta loogu geliyey mise Soomaali Soomaalinimo rabiya maanta iyo Soomaali.
Intaas sheekaduba intaasay ahayd. Godkana irir Soomaali ugu dhacay. Odayguna wuxuu raacayba, wuxuu raacay TikToka Daahir Cali Suuf bas.
Mm. Marka fiiri, waxa weeye caqligii baa xumaaday.
Urur Soomaali ma jirtee, ma jiro, ma jiro.
Marka waxa kaloo haray kuu sheegaya.
Haa, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaantii ka dhex haysaysay Hargeysa ka dhex buraanburaysay iyo Hooley iyo Daahir Calasow, caqligooduu madaxweynuhu ku shaqeeyey. Alaaji ku sheegay
Yes.
Waa saas weeyaan, saas weeye.
TikTok.
Midaan hoolayna xabsiga in la keeno waaye. Walaal, wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. Waxaa hadhay hadday dhacdo inay Etoobiya ay tirahdo aqoonsato Somaliland, ay aqoonsato, waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyana inay aqoonsato Tigray, inay aqoonsato oo u aqoonsato inay tahay Tigray ay tahay dowlad muxuu ahay sidiisa buuxda oo taagan baa la rabaa inay aqoonsato.
Ha, sax.
Markay sidaa iyagu u aqoonsadaan, Soomaaliyana waxaa la rabaa Tigray inay aqoonsato oo weliba inta u yeedho weliba taageerto. Ilaa awalba annaga shalay annagaa taageerno xukunka geynay moogta. Horta innagaa dhibaatooyin badan isku samaynay.
Sax.
Tigray annagaa tababarnay.
War Tigree waa la soo xaranaya iyada. Ha, Somaliland dhagaa lagu dhufanaya.
Haa, Tigray annagaa tababarnay. Haa, Tigray annagaa tababarnay, soo xaraynay, muxuu ahay tadiito annagaa madaxweynaha geynay. Eritreyana annagaa caawinay. Horta dhibaatada aan isku samaynay waxay ahayd Eritrea markaan caawino garab siinay oo baddii kala soo ceshatay, taasna kamaanaa fakerin iyadana. Marka calaa taxaal sheekadu waxay tahay Muuse maxaa Xasan hadduu waxaa daacad ka tahay, Muuse Biixa soo qabto meeshaasna maamul ha ka waxeey. Meesha ciidan ma joogo, shacab Soomaaliyeed weeye, Soomaalina way rabaan.
Tigreega ma waxaad u malaysay Tigreega ma waxaad u malaysay nimankan Soomaalida iska balaq baqlan leheen, siyaasadda lahayn ee caqliga badan lahayn baa u malaysay? Tigreegu wadaniyiin weeye, waxay ku dhimanayaan Etoobiyaanimadooda ku dhimanayaan xataa haddii aad u aqoonsid.
May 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 walaalo, inay go'aan bay rabaan, inay go'aan bay u dagaalamayeen, intaa gacan bay
War waa isku celceliseen.
Haa, sii dadka kale, sii dadka, sii
u baahan yihiin.
Waa isku celceliseen.
dadka, sii.
Okay, waan bixi
Haye.
Tigreegu gacan bay u baahan yihiin.
rabaa. Labada qof ee cusub siiya, bal fikirkooda ha dhiibtaan kuwiinay.
Waa bixi rabaa yiri.
6 saac baa la gaaray aroortana waan kalihi rabaa, maxkamad baan leeyahay.
Dacarow, dacarow, dacarow.
Haye, sii, sii.
Labada qofood ee hore siiya.
Ku soco Cabdiraxmaanow.
Bismillah. Waa salaamaya akhyaarta halkan ku jirta iyo dacab waa salaamaya. Runtii sida wanaagsan dooda waa ula socday. Waxaa waaye meeshan waxaa waaye hadalka sidiisa wuxuu ku fiican yahay in maqaamkiisa la geeyo. Marka aniga waxaan qabaa Muuse ayaa dee waxna aad ma lahan, waana sabaynayaa. Shirkii ka dhacay ee saddex geesoodka ah ee ummadda Soomaaliya laga qariyey oo Ismaaciil iyo Xasan ee wateen oo Muusena loo yeeray inay shirkaas wax ka ogaa aaminsanahay oo arrintan meesha oo la soo istaagan ee tahay oo arrin asaga ogyahay. Marka aniga waxaan qabaa haddii arrin sax jirto madaxweynaha waxaa u furnayd inuu laba tallaabo inuu qaado haddii asagoo arrintan oo wax ka ogeyn inuu kuwa safiirka dalka laga celiyo, Ethiopia Airline oo wadanka in laga mamnuuco waa sida dee aan nidaamka diblomaatiga oo sharciga caalamiga marka la marayo. Marka ana waxaan leeyahay dee meeshan hadal ma furno. Marka labada gol waa inay si degdeg kalsoonida aga laabtaan Xasan haddii sharci jira waayo labada gol ayaa shacabka matala si macnaha dee kalsoonida aga laabtaan, waayo dee meesha dowlad kama soo socota adeer, dee meesha sharci ma ka jiro, waayo dee wasiirka arrimaha dibadda ma shaqeeyo, Xasan baa kor iyo bar u socda. Marka caqliga loo baahan yahay. Marka ra'iisul wasaarihin waxaa muuqda fadhiida noqo marka oo arrimaha la rabo asaga inuu oo qabto maadaama uu yahay madaxii fulinta u yahay. Marka ana waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan waxaa leeyahay wadanka waxaa leeyahay wuxuu ku dhacay bohol buu ku dhacay. Waxaa leeyahay wadanka waxaa waaye meeshu mara waa arkaysaan. Baarlamaankan waxaa laga rabaa dee inuu dee xaalad emergency inuu qaato ab inuu madaxweyne xilka xayuubo iyo inuu xukuumadda kala diro wax ka dhexey male. Marka
Madaxweynuhu dembi buu galay, dembi buu qaranka ka galay, waa dictator, dadku macnaha haleeyey, waa criminal.
Fiiri.
Samsamay, ku soco.
Daacaro aniga ii dhiib marka inaad Qaatumaawigii baa yimid.
Ku soco.
Maya. Maya, dacar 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 waa maasanta, hadalka maan dhamaysan, waa maasanta.
Horta inaad waa dhamaystay.
Madaxweynaha waa dembi qaran oo galay, waa inuu dembi qaran dilin.
Inaad waa ka aamusay
Waxaa kugu arrinta ilaa safiirka Ethiopia waddanka dhex fadhi, diyaaradda Ethiopia cadow shaqeyna waddanka ma ka mamnuuc moo safiirka ceeriya Kenya bas war Kenya anagu Kenya u yar waa xaq koodana ilaa waddanka inuu ka baxo iyo Ethiopia Airlines waddanka laga joojiyo.
War waa ogyahay intaas. War intaa waa la ogyahay.
Marka waxaa qabaa Muuse waxba yaa la soo jeebeen, waxba yaa la eedin. Arrintan waa arrin la is ogyahay, waa arrin waxa oo qarsoodi. Ilaa hadda Jabuuti kama hadal sida dowladda asaga ka warday, Imaaraadka kama hadal, mar laga reebo dee dowladda caalamka oo ka hadla oo cambaariyey, laakiin dowladda asaga saaxiibka lahay kama hadlan. Waa wax la ogyahay. Waxaan dee sheekadan dubaya waa fahansanaya in Cumar Geela wataan si macnaha waxaa la rabaa meeshan looga warar Xuutiyiinta macnaha halka looga difaaco.
Way waa la ogyahay waxaas oo dhan wax cusub kuma darin, intaas horaa u ogeene. Marka ninkan waa seexanaya buu yidhi.
Ku soco, Samsam.
Haa, inaad intaas waa runtiisa, intaas waa wax jira. Kulligiinba salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Daar nabad iyo nolol
Waroy, sheekadu waxay ku biyo shubanaysaa wax yar ii kaadiya meel baa idinkugu diraa.
waa bilaabatay.
Sheekadu waxay ku biyo shubanaysaa.
Ee iga leexee ma hadlaysa qoryaha islaan.
Ma hadlaysaa abbaay? Qaado walaalahay.
Anaa haysta wiilkan baa markaan ka soo baxay taa waa uga aamusay. Horta waan seexanayaa buu yiri Dacar, waana ogtihiin xilliga dee Afrika ay u tahay saacadan. Dacar soo meeshaa joogtaa weli soo ma?
Meeshii waan joogaa baa weli.
Ha, Ilaahay ha khayr siiyo. Ilaa waagiyaa u taagan tahay, ilaa berigii nabad iyo nolol aan ku daawan jiray gruubkaagii aan ku jiraa oo hoos, laakiin weligay ma hadli jirna, hoos wax ku qori jiray. Horta gabaree Khaatumaa baan ahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Qolo odhanaysa annaga meeshaa noo oodan tahayna ma jirto, laakiinse bini aadamku markuu dulmi ka shaqeeyo oo qofka dulmi uu galo, dulmigu wuu ururaa, wuu ururaa, marka dambena wuu qarxaa. Ma garatay?
Sax.
Dulmigii la galay 33 sano, dulmigii la galay ayaa qarqarxaya. Waxaa laga yaabaa Somaliland keligood inaysan noqonne, maamullo kalena ay qarqarxaan. Markaa runta idiin sheego, wax badan ayaa maxaa la dhahaa daboolan. Ummad xitaa Muqdisho ku jirto, meel kasta ama reer walba meeshuu degan yahay, rag baa dulmi iyo xoog ku haysta, waad ogtihiin walaalayaalo. Ummadii Soomaaliyeed ee Ilaahay dhulkaa ku abuuray waxay taa ka la'dahay. Jabuuti baa ku jirta, waxay tabar iyo taa ka la'dahay oo ka dhaqaaqi la'dahay oo ay bakeeri biyaa ka cabi la'yihiin oo kursi la fariisan yihiin. Waa ummad kale oo tidhi annagaa dalkaa u soo dhiman, annaga mooye cid kale yay noolaanin. Markaas waa taa xaqii baana dildilaacay. Ummad yahay Soomaali qofka qabqablayaa waa dadka xaqii baa dilaacay. Okay, waxaad og tihiin Somaliland in la baryaya iyaga oo qabiil ah, qabiilo kale. Bal hadda hadalkay si fiican u dhageysta. 33 sano ay halkaa taagnayd, ka soo qaad ilaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah yaa raxman raaximiin, inta uu maxay tahay madaxweynaha noqday ka soo bilaaw, Sheekh Shariif ku xeji, Xasan Sheekh ku xeji, Farmaajo ku xeji, Xasan oo maanta jooga ku xeji. Waa imise madaxweyne?
Somaliland ama nimanka Isaaqland la yiraahdo meesha ay degan yihiin, dhulka intaa leeg ee shanta gobol ee intaas oo qabiil ah ay ku nooshahay, reer kale oo laga yidhi idinku horta maxaa dareemaysaa ma jiro, mise waa beente?
Sax.
Sidii ilmo xalay dhashay oo umul ku jira ayaa maalin walba kii yimaadaba bacbuu ku duuduubay, masaasadu afka u gelinay. Ilaa waxaa maqlay ilmahaba hooyadood kii qaylo badanee hor wax siisaa.
Sax.
Cad bay ku raalli. May maqlay hadda dacro?
Ku soco.
Warniyo, maxaa igu dhac? May maqlay hadda?
Ku soco Samsam. Haa, ku soco Samsam.
Haa, inadeer galay waxaa gobollada iska deg reero aan xitaa degmo lahayn ama xataa tuulo shan qabiil lix qabiil ah ka mida, iyaga hal tuulay wada degan yihiin, xitaa degmo male. Ma fahantay? Keligood ayaa la yidhi iyagaa lala hadlayaa. Dad gobollo leh oo degmo leh oo wax walba haysta, gobolka Awdal dadka degan, dadka Khaatumo degan, intaas oo reer oo Hawiye Idaaro isugu jira iyo Soomaali Ilaahay yaa laga aamusay. Dulmiga dowladii Soomaaliya tii dhammaatay iyo tan hadda ku jirta macal tii Farmaajo ay gashay buu Ilaahay sida miinadu ku qarxiyey maanta. Bal Xasan Sheekh maanta see dareemaysaa? Yaa wejigay kaga qaraxday wacwaca. Maxaa dhacay dheh? The reason aan saas u leeyahay waxa weeye, waad arkaysay 9 bilood iska daa wixii hore oo dhan oo dhacay, intaas oo dowladad waxay ixtiraamayeen kuwii hore. Nin walba maanta nin kaliya intuu maag soo qaatay yidhaahda runta sheeg, dacaroo gurigiisii dhex fadhiya ama dukaankiisii meesha uu runta ku dhawaaqay way kari waayeen. Waa fulayo bini'aadanka Soomaaliduna laat iyo wejiga inaa ka dharbaaxid mooye ixtiraam ma leh. Ummadii baa laysu gumeeyey oo loo kala aamusay oo loo kala hiliyey. Bal hadda u fiirso, xaqii baa dilaacay, ragga baa dhangad inta loo qabsaday, waxbaa baallahayga yaacay laga yeeri oo la caydhsaday. Waxaa dhacday in dowladdii Soomaaliya ay tiri intii halkaa dad lagu dilay, ila Soomaali baa tihiine, kuwaasiboo Soomaalida kuwiina dhalay waay weliba, laakiin dulmi layskuma raaco, dulmi layskuma raaco. Ayaa dowladda Soomaaliya inta hoos u dhigtay wixii oo dhan oo dembi ah bay tiri 30 iyo dhowr qof baa halkaa ku dhintay. Ya waa meesha 1000 qof ku dhimatay, dhinaca kalena kumaan ka dhimatay. Dulmiga intaa leeg ee la qariyay, ninkii la odhan lahaa maanta dalkan waa Soomaali, aqoonsina ma haysato, waa is ognahay, maamul goboleed hoosta yaallaa tahay, under the table baa ka qaadatay, fadhiiso lama odhanin. Halkanaa la orday, Daahir Calasow iyo guruubaa la adeejiyey, iray baa la soo ururiyey. War maxaa ummadda Soomaaliyeed irir baa la soo ururiyey, waxba waa qaban waaye. Odayaal baa la soo diray, lacag baa la siiyey. Wixii ay ururiyeen degmada Laascaanood magaalada ay joogeen ee saad aragtay loogu soo dhaweey, saad aragtay loo casuumay, warbaahinta waxay soo ururiyeen odayaashaas ilaa caawa meel ku dambeeya lama oga. Waana dad magacyada oo qabiilo matala. Alla ilaah na ceebeyn. Taabaa ka leeyahay. Waxaa kaloo hadhay fiiriya in la soo orday oo Oromo abogadha dalkii Soomaali lagu soo daay, waa la wada daawanay. Maxaa arkaynay magaalada Muqdisho reer Daarood la yiraahdo oo magaalo walba iyo meel walba taaganoo Muqdisho jooga in loo shiraayay, oo inta kalena ay isgruub ahayd, kuwaana dhinac loo riixay. Hal qof oo intuu afkiisa kala qaaday naguma jiro. Soomaali waa ku jirnaa iyo waa ka baxnay. Dulmigaas saasaa loo daawanay, saas cid wax laga dhibay ma jirto, waa uun la ceeboobe. Okay, waxaa soo hartay Somaliland. Hararaf baa saddexdii oday Xasan Sheekh waa ogeed markii hore, ilaa nabadii nolol siyaasadda ay ogyihiin madaxweynaha mid ka badanaa ogtahe. Waa taa ogeed sanadkii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifaa saxeexay, Farmaajaa soo celiyay in waktigii laynooga dhameeyo. Soomaali haddaan nahay, wax alla wax la qabanayo ma jirtaba, maalin walbadaa lagu meeraysanaa. Maanta soo hadhay Xasan Sheekh, haddana maantay mar labaad ayadiioo dhoobo u eg ay ku dhacdhacaysaa sida barafkii ay ku da'aysaa. Halkaanuu orday Jabuuti ninka la yidhaahdo ee habaarka qaba ee Soomaali nolol u diiday ee ay ka tashan weyday 4.5-ka ay isku ceejiyeen, ninka u soo sameeyey ayaa mar labaad haddana la hoos galay. Dacaro waxaan daawanayay dadka aad u daawado ayaan ahay, maxaa la dhahayay, wararka Soomaaliya aad baan u raadiyaa. Ummaddu waxay soo qoraysay haddaa Daarood melagiisu galay. Waxaa la lahaa saddexdaa nin waxay samayn doonaan haddaa Daaroodkii nafta ka baxday, saasay lahayd mogta. Aad baa u qoslay. Waxaa dhacday in wixii lagu uunsanaya ee la qarqarsanaya ee reero loo shiraya Soomaali kale la ceejinaya, qoladay rabtaba ha ahaatee, caawa falkaana ayaa qarxay. Folkaana meesha ka
Soo kufi, anaa kuu jawaabiye.
Haye inadeer, folkaana halkan ka qaraxday, ma garatay? Folkaanada halkan ka qaraxday yaa ka mas-uul ah? Yaa ka mas-uul ah? Ummadda Jabuutiyee dhiban, ummadda Waqooyiyee dhiban, ummadda Muqdishee dhiban, ummadda maxay tahay Jubbaland joogta ee addoonka addoonku dhalay iska haysto, ummadda halka kan aad arkaysa hadda wixii dad usoo dhintay rag kale uu leeyahay annagaa doorashada ku gelayn iyadoo cid wax u qortay ma jirin. Ummadda tan wadata ee iswadata, Ismaaciil Cumar Geelle u horeeyo ee Muuse iyo Xasan iyo kulli Dani lagu wada jira, waxba qabiil yaa loo dhimanin, midh qabiil yaa loo dhimanin. Soomaali waxa dhibaato u keenay nin soo taagan oo aan runta loo sheegaynin oo aan la odhanayn war waxaan jooji, ya waxaan joojin inaan la odhanayn, inaad armuudkayga gal, waxaan joojin inaan la odhanayn baa lagu baaba'ay. Maanta waxay maraysaa dhul baan bixiyey. Kiraan joogi jirnay, yaa kiradaynu ka qaylin jirna waagii hore, war dhulka yaa la kirayn baan ka qaylin.
Lama canaanta caanihii daadiye miya?
Maanta waxay maraysaaba 20 kilomitir baan siiyey. Waa sidii Soomaaliya maxaa kadabkeeda u go'i lahaa, Jabuuti oo dhulkaas ku nool iyadana kadabkeeda u go. Waa Soomaaliga oo dhan. Calaa kulli xaal, maxaaba laga kala sheeg sheegaa? Adigu magacu bixi, qabiilkaa doonta u aqoo, dalkaa doonta u aqoo. Ummadda Soomaaliyeed haddii Oromo iyo lagu soo daayo Amxaaro iyo Tigree gurigooda ku heshiin waaye, maanta madaxdeenni madba marbaa mikrofoonka soo qaaday, waxaa arkaya Fiqi oo shaacireynaya, war odayga miyuu waashay? War waxbaa loo shiday, waa arkaya, war maxaa talo ku dhacay? Maanta Xasan Sheekhna aawe? Laba beri baa la qaylqayliyey, waa la aamusay. Dalkan yaa iskale? Annaga waxaan ku kornay oo nimi oo caruur annagoo dagaalna lagaga dumiyey gurigeennii. Maantana ilaa intaan aan aqlisanay kuwa hadda dhalayna oo adduunba waxba ka garanayn, madala-aan baan hayso mise sheeyaan u dhalan. Calaa kulli xaal, Qaatumo nabsigii laga galay Ilaahay waa kusoo bixiyey, ma garatay? Dhiiggii wiilashii yaraa ee lagu dilay, hadalku wuxuu ku egyahay Qaatumo dhibaatadii iyo khayaanadii lagu sameeyey iyo laba dhinacii laga tumayay, Ilaahay waa uga hiiliye. Caawa filinkay dhinaca ka daawanayaan ayagoon gurigooda xabad ka dhacaynin. Maantay Soomaali waxay ku murmaysaa hoogaya ba'aya inoo booba qoryaha hala geeya Qaatumo qoryo. War dagaal dambe iyo dal dambe iyo calan dambe aanu difaacaynaa ma jira. Ninkii dagaal ka galayo aad waa daawanaynaa. Waa daawanaynaa.
Aad u weyn. Ku soco Ilhaanay, ayaa soo gabagabaynaya. Aniga waa seexan rabaa, khayr Allah siiyo, Allah sharfo.
Ereygaan kusoo gabagabaynaa.
Subaxdii baa maxkamadda.
Dacro, ereygaan kusoo gabagabaynaa. Waxaad
Horta
Dumaashi sugdee. Waxaa leeyahay eega, waxaana lagu caayay baraha gabadhaas mar walba way joogtaa sida runta ah, waana dadka Soomaali jecel, calankaasa gabadhaa ku jeclaaday. Eega, waxaana lagu caayay annagoo calanka wadana oo u dhalanay oo daraawiisha oo ku dhimanay. Calanka ma waxaad moodeen hadda waa reerahoo dhan ya Soomaali aan xitaa na garanayn oo luuqadeena xitaa garanayn, Hawiye iyo Isaaq iyo cid walba ay wataan irir. Waxay nagu caayeen Dhulbaantama daacad baad ka mooday, maxaa la dhahaye, waxa ay sheegayaan waa been. Waar calankii maanta duuduubta kaygaan haysanayaa anigu, inta aan calanka Soomaaliya kuley gurigaygaan ku haysanayaa, dagaal dambena geli maayo. Reerahaas hadday ii yimaadaan waa la dagaalamayaa, haa, laakiin dagaal dambe qaadi maayo. Calankiiyo baddii difaaca Soomaaliyeed. Dacro, waa ku salaamaya.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shukran, jasaakum Allahu khayr. Waa jeclahay dadka runta ku hadaaqa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilhaamay, maxaad leedahay walaashay? Waa baxaya aniga.
Waa run, waan soo kufinayaa inantaa waxay ku hadashay waa run. Nabsigu awal waxaa sidi jiray diin baa sidi jiray, hadda haad baa sida. Waan ka nabsi gallay. Daraawiish waa dadkii Gaale naga xoreeyey. Daarood waa kii calankana siiyey. Nabsigii life aan ku aragnay. Wuu yaabaya Ismaaciil Cumar. Hubkayagii waad og tahay aan soo dhiibnay iyagoo taambaraysan ina adduunka loo dhiibay. Hadda annaga cunaqabatayn baana saaran. Dhibtaana waxaa noo geystay Somaliland. Daraawiish way iska noolaanayaan, waa dad daacada, wadankooga iyo dhulkooga inay xoreystaan bay rabeen. Wayna ku Ilaahay baana u hiiliyey sida City Ilaahay ugu hiiliyey. City waa la iskugu tegey, qoomiyada dhan baa iskugu tegay, Canfareey, Tigreeyey, Oromooy. Ilaahay saddex magaalana naga saaray, baalaha wax naga yaaceen. Ilaahay baa soo daayay daad, daadkii baa Cafartii raafay oo Ilaahay ku kiciyey dhulkii oo saliima oo faaruqa ayaan u tegnay. Qofku markuu Ilaahay haysto, uu soomo, uu salaado, uu yidhaahda Rabbiyo Rabxaanow, gaaladan igu soo fooftay iga qabo, uu ka qabanayaa. Khaatumana waadigii ogaa Gooja Cadda wixii ka dhacay. Xitaa dad, xitaa Faransiiska igeen, ma filinbaa, ma runbaa, maxay tahay waxani qorigan yar inamadan yaryare cararaya ee qoryahan waaweyn qabsanaya, maxay tahay? Markaasaan ka yidhi dee Ilaahay baa u hiiliyey, waa runteeda. Ismaaciil Cumar uu fahmay, waa runtiisa, wuu niga nabsi galay, waa run. Maanta maxaa ka jooga? Waxaa la yidhi dadkii dar Ilaahay u heshiiya, dar Ilaahay bay saaxiibo noqdaan, laakiin dadkii dad u heshiiya iyagaa kala dhintaa. Maanta baasboorkiina waan kala noqonay Muuse, safaaradii waan erinay. Kanadka lixaad ee Etoobiya Somaliland ha ku soo dhawaato. Somaliland waxaa u roonayd uu Ismaaciil ka yidhi waar Soomaaliya la heshii, waar lacagta qaado, magtii iyo abolojiga samee, maxay hadanay dadkii aad ka dishay, maxay hadanay SSC na sii, maxay hadanay maxaabiistana ha kuu soo daayaan, garaadadii iyo waxaana waan la hadlaynaa. Huf uu weydaartay, Abiy buu tegey. Anigii Ismaaciil ma difaacayo, waa wallahi waa bilaahi mucaarad baan ahay, ee laakiinse dembigan inuu isagu shaqo ku lahayn. Waxaa la yidhi gaalka dil, xaqiisa sii, dembigan shaqa kuma laha. Wixii hore isagaa kasoo shaqeeyey. Farmaajo derbi baan jebiyey. Dee Farmaajo ma xafladuu iman lahaa mise oo inantiisaa la guursanayaabuu iman lahaa? Waa maya. Ushaad waxaa loo dhiibtaa qofka laga qaato. Dee Ismaaciil Cumar ha la yaabina, ha ka xaraabaysto Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, ha araryado, u daaya. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan kusoo xidhma runta sheekh, hana baqanin, meeshaan runtaan ka sheegayna. Qof walba oo aan hadda follow ugu ahayn waxaan ka codsanayaa inaad follow soo tiraahdo insha Allahu tacaala. Intaan ka gaara aniguna follow back baan kusoo dhihi doonaa. Dhammaan inta hadda i fiirsanaysa, qofka aan follow ugu ahayn, walaalkay, waxaan kaa codsanayaa inaad follow soo siiso.
Iisoo follow gareeya. Daaro Si aan Live kuugu soo galnay, soo follow garee, iisoo celiye follow gar.
Yaasir. Yaasir. Hayo walaashay, follow soo dhe, share gareeya barnaamijka, share gareeya, iina soo duceeya. Berri subaxdii maxkamad baan leeyahay. Maxkamadii horeen lahaa iyo 16-ka lahaa way kasoo hormariyeen, caaway warqad ii keeneen kuwa booliistu, aan iga fogeyn. Marka berri subaxdii baan rabaa inaan maxkamadda tago, maxkamadda kale laakiin waa 16-ka. Bal iisoo duceeya Ilaahay dhibaatadan ay iga daba wadaan la iga daba wado in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii fududeeyo. Arrintayda way adag tahay, waxaan ka baqanayaa inay sharciga igala noqdaan, laakiin Ilaahay ma dhihi doono insha Allahu tacaala. Barnaamijka share gareeya, like saara, ibnu adeerayaalow, followda iisoo saara, followda bal iisoo saara insha Allahu tacaala. Iina soo duceeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shartooda igaar marsiiyo oo dhibaatada ay ila raadinayaan Ilaahay inuu igaar marsiiyo insha Allahu tacaala. Qof walba oo muslina oo walaala oo yaqaano oona aqoonin, waxaan ka codsanayaa inaad bal insha Allahu bal iisoo ducaysaan, xaaladeedana aad la socotaan insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Guriga gobonnimaan idinkaga tegayaa. Wixii berritoola igaga soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay ha idin badbaadiyo, Ilaahay ha idin ammaansado. Inta ii soo ducaynaysana iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhiba ayay hortooda yaalla Ilaahay ha ka horwareejiyo. Caafimaad taam iyo cibaado suuban iyo cimri dheerna Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Waa codsi in ducadaasi iisoo duceeya insha Allah. Bal wixii la isoo yiraahdo insha Allahu tacaala habeen dambe ayaan idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah walaalaha waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, shacbi weynaha Soomaaliyeedow. Assalaam.